Hargeysa boosay ka xiratay maanta si dhayliya. Nooyo ayaan been laisu sheegin. Marka qabiilna qabiil kama xoog badna, qabiilna qabiil ma xukumi karo. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre soo qabaad soo noqday.
Ciise waa soo noqday. Ma Ciise ma waa mid kale. Ok.
Ayuub waa ku salaamaya, Kabtan Ayuub. Kule hadal baad wadatay. Waa nin ogaadeyna in adeerkaa taageerahaaga in adeer.
Inaad romasantahay soo dhow.
Waa mahadsanta, hadalkaaga wado.
Haye. Maxamed Siyaad Barre oo Afrika markii la yidhaahdo libaaxeedii ahaa baa Soomaali qabiiladeeda xakamayn waayey oo ay jimhada ku samaysteen qabiil yar oo jees ah oo Isaaq la yidhaahdo, oo Soomaaliyana qariradda marka la yidhahdo karin ciriiryoon kaga jira oo gees ka degan oo gaari siisow inta la kaxayso ayagoo dhan turis lagu kaxayn karo. Intay noolaan karaan waa la garanaya. Isaaq maanta hadduu helo dad mutafakara, caqli leh, fakaraya, siday u noolaan lahaayena ka shaqaynaya, way noolaanayaan. Laakiin sida Muuse Juudaan hadday ku socdaan, caqliga miidiyuhuna uu yahay Ciise, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa la isweydiin doonaa. Isaaq waa Isaaq qabiil ayaa jiri jiraa la isweydiin doonaa. Uma wallaahi Jamhuuriyadda barida weyne reer yaada Dhulbahanti oo jees ah, jees baanu ku aragnay waxtarkeeda. Waxaad maqli jireen, horey u maqli jireen, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland baa isdagaalay. Been bay ahayd, weligeed isma dagaalin. Haddaa idiin sheegaya, wallaahi baysan weligeed Puntland iyo baalka isma dagaalin. Waxaa isdagaali jiray Jaamac Siyaad iyo Puntland baa isdagaali jiray, Dhulbahanta iyo Puntland baa isdagaali jiray. War maanta waa kaa Dhulbahante walaas caana jooga bay Jamhuuriyadda berida weyneyd madaxa gelin weyn. Maalintii 14aad baa la maraya, maalintii 14aad.
Meel aanu kaga dhaxaysaa waa taa, muhiimadda waa taa.
Waa ka baxay sooma?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta waa mahadsan tahay oo waa ku arkaayo qalbigii dahaarnaa ee Habar Jeclada ku hadlaysa. Waa kaaga mahad celinaya. Qalbigaa dahaarani qabash mooye qalbi kaxeeya ama caqli kaxeeya ma leh. Dharbaaxa un baa kaxaysa. Waana meeshii ay ka lahayd cambaro dhuux ay ka lahayd Hurre Walwal markay la hadlaysay. Aqligii dahaarnaa ee Habar Jeclada. Hadda waxaad qiilka iga dhigaysaa ama igala hadlaysaa, waxaad tidhi ayagu maxaasay ka dhex dagaalamayaan, laakiin annagu dowlado kale ama xaar baa adigu futada la gashay oo aad guusiisa dhuuqaysa. Ayagu dhulkoodii iyo gurigoodii ka dagaalamayaan. Waxaad leedahay maxay amxaar u aadi waayeen amxaar? Anigii inta gacanta ku qabtay amxaarka kuu geeyey oo kuu turjumay oo ku yidhi war ninkaa hubsii, oo weliba maalma anigii ila joog ku idhi, anigiibaa waxay leedahay nima horreeya khayr leeyahay. Kasoo gudub inaadeer, waxa inaadeerow waa qeecil iskama indhitiro. Nina meel soo dhan hadduu joogayo ama haysan karo ama haddii alla kuu roo yahay xoog ummad shacab ku xakamay, shacabka ay ku xakamayn karo. Waxaa ku dhacay ninkii ma tuurdhe?
Waa cararay, waa cararay, Ciise waa cararay.
Maya, waa qeeciganiyo maya, odaga sidaa hadduu tagay haddii la tuuray laakiin la soo celiyo.
Awogey weeyaa ninkaas, soo ma ogi?
Maya, ninka waa saaxiibkay, haddii la tuuray la soo celiyo. Nimanka waa qeeciga jiraa.
Meel xun baa kaga soo hadhay, meel xun baa kaga soo hadhay.
Ciise waa awogey.
Odaygu waa cararee.
Ma ii daayo, ma ii daayo, soo celiyo.
Ciise.
In la tuuraa dhici kadhe ama cid matorodka cid ku haysaa dhici kadhe. Mid baan ii sheegayaa nimanyo. Isaaq caawa hadday daawanayaan waa ugu dhaaranaya, wallaahi waa ugu dhaaranaya, oo bilaahi baan ugu dhaaranaya, oo tollaahi baan ugu dhaaranaya. Hadday colaadda sii xumeeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi.
Burco iyo Hargeysaa gubanaysa. Uma wallahi waa shax degan wey. Hadday si nasabad leh u baxaan oo halkaa ka baxaan oo ka quustaan qarankan berida weyn ee balaqbalaqsanaya dulandulcaynayeen oo xadkooda iyo qaran baridooda iimaansadaan, waa laka nabadgelaya. Haddii laakiin ay sidaan caqliga Ciisoo kale ay la soo mutux mutux leeyihiin, wallaahi suma wallaahi sudhaarma faaniga maaha oo khiyaaliga maaha. Wallaahi waxaan ogahay Raas Casayr iyo Raas Kaambooni shaxda Daaroodijiyey baan wallaahi ogahay. Caawa ninkii aqli leh ama ganacsada ah ama dami ama xogta helaa i dareemi kara. Maanta Berbera wixii markab ku soo xiran jiray waa wareegeen. Eelaboorkii Hargeysa ku yaalay ee la odhan jiray Hebel Cigaal waa saas, waa saas.
Marka waa diyaar, waa diyaar. Ninkaasi waa laandheero, laandheero dhalay.
Wallaahi bilaahi, Khaalid bin Waliid caawa igu qoslisiiyey. Ilaahay baa ku dhaartay, waa fuura ya. Waraa Ciise.
Odayga Ciise
Ciisaa soo noqday, Ciisaa soo noqday.
waxa weeye ninka Maaragtay waran ku soo socda sugi waaya. Yaa Ninka waran ku soo socda sugi waaya.
War Ciisow.
Waran ku soo socda
Awow, caawa oo dhan soniga qoraalka kuu soo qoraya, ninku intuu hadlayay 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 ilaa uu degayay waad soo qaban weyday.
Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay awowe, ma arkeen, hoos baan kaa firiyey, waa ku waaye.
Dee dadkao dhan ba xataa uu qoraalka kuu soo qorayay waa kaa jooga ninka anna ubaxyaan dirayay.
Ilaahay baan ku ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay baan ku dhaartay inaan hadlay.
Yeelkadeeda anigu in yar baan odhanayaa. Horta wixii caytanihi waxa weeyaan dee dadkeeday leedahay wixii caytana, laakiin Ayuub xogaa dooda waxaad moodaa qaybta cayda ah un inuu ka bartay, raggana looga fiican waxaasaan samayn doonaa looga fiican ragga.
Mid ka laandheeray awowe, markii adigu aad baxday wuxuu yidhi ninka yaa la
Mid waan ka laandheeraynayaa.
Codka niqniiqlaha leh, eygu eyga dhar khaniiska.
Gabar ma jartay anida Ciisaha.
Maya, Bal dee hablaha dee inaga
Ciisow, Ayuub ma caayi karto, hooyadaa wase ka bax kabta badiisa hooyadaa.
Inaadeer, inaadeer.
Gabadha daji, gabadha daji.
Inaadeer, please.
Gabar ma jartay una caytamina, caytamina.
Ayuub, kabta Ayuub yuu caayi, kabta Ayuub yuu caayi, boqorkeena yuu naga caayi anaga.
Ma caaye, xushme inaadeer.
Hablaha inaga qabta.
Waraa Ciisriyelow, hadalkaaga tuura, dhib ma lehe.
Xuseenow, boqorkiyu naga caayi.
War horta mood gala.
Boqorkeena yuu naga caayi.
War mood gala, ninku intuu hadlayo waxa maydaan lahayn, moodka yara gala.
Ciisow,
Jilicsanaantani waa
Xaquuqu ku hadlayaa.
adiguna adiguna awowe mid samee. Markii aad baxday Kabtan Ayuub wuxuu yidhi waa saaxiibkay, yaa la soo qaadin.
Ama amba saaxiibka iyo abta taan waan ku leeyahay, laakiin hadalladii aan maqlayay intaan hoosta joogay baan idinka jawaabayaa.
Haye.
Laba arrimood baa kala duwan. Ma jiro kumana xisaabtano annagu nidaam qabiiliya dagaalkiisa. Hadda taa garo, haddii nidaam qabiiliya dagaalkiisu uu jiro, beri horaa waxa weeye deegaanada qabiiliga ah ee isdhinac yaalla ay isdili lahaayeen, waa sida ay qolyadahan yare Majeerteen ay usoo tuurtuuraan ama ay wax uga dhigaan, laakiin annagu taanu aaminsannahay baa waxay tahay dad iyara sugo awow awow antayda dhamaysto.
Oo Ciisow hadda
Dee bilaa calag ilaa nin baa awow doodayay wixiinima miyaa hadlaysaan markaa?
Dhamayso, dhamayso.
Horta sheekhu anida anida wuxuu doonaa ku hadla, anaa u jawaabay.
Annagu
Maya, hal mid baan oranaya, qabiil buu yidhi. Markaa madiiniin baad Dhamaysta.
War maba ogolidin miyaa? Ninkii hadlayay in wargaalaya, ninkii hadlayay in waxba looga jawaabo ma ogolidin miyaa?
Okay. Okay, hada ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa maxay waxay arrintani? Haa, aynu baasha isku dayno. Awow, midday jirtaa waxay tahay inankaas waa caytamayo, dee waxbuu Isaaqu waa reer yar oo waa la dhammaynayaayo, maxaa la dekadii Berberi way xidhantay intii hawshani jirtayoo, boodkii Hargeysi waa xidhmayo. Nimayow, horta waxaa dhinaciina isku qancisaan. Annagu dhinacayaga habeenkii markaanu joogno waxaanu dhahnaa Soomaali idinkaa ugu dhaqaalo badan, haddaan bariiska ka joojisaan iyo baastada Soomaali oo dhan baa baktiyaysa. Adeeg haddaa caawimooyinka markay dhibaata dhacayso ay joojisaan oo aan la odhan Telesom baa intan bixisay, Dahabshiil baa intan bixiyey, ilaa Turki baanu caawinaynaa caawa. Haddaad joojisaan Soomaali oo dhan baa baktiyaysaan dhahnaa. Taasaan isugu sheekaynaa annagu markaan habeenkii sheekaysanayno. Xaggiina markaanu xanta wax xamanaynana waxaanu dhahnaa wadaarood kurta mayna tijaaradba lahayn, ilaa hal qof oo magac leh iyo hal shirkad oo tijaarada lama arkaye e.
Reerku miyaanay waxbaba xaggaa ka haynin? Marka horta taa nin loogu faani karo iyo reer loogu faani karo u malayn maayo. De waxaa niyadiina geliseen mooyaane inaanu nahay, laakiin waxaanu aaminsanahay waxa Boosaaso ka soo dega iyo waxa maxaa la yidhahdaa Muqdisho ka dega iyo waxa Kismaayo ka dega iyo waxa guud ahaan dhulka Soomaalida ka dega, majoritygoodu inay kambaniyo Sheekh Isxaaq ku abtirsada iyo rag Sheekh Isxaaq ku abtirsada fikradahoodii ay ku shaqeeyaan. Marka inaad horta taa wax weyni kama jiraan, walaalkay, laakiin isagaa isku qanciyey. Annaguna taayadu ma aha maxaa la yidhahdaa nacasnimo dagaalana, waa gobonimo dagaalano, dal baanu difaacaynaayo. Ayuub reerkiisu halka ay sabaayado soo dhiibayeen.